Kulankan waxaa soo qaban qaabisay hay-adda SSWC oo ka shaqeysa arrimaha haweenka, waxaana ujeedada kulankan loo qabtay ay tahay inaan haweenka aragtidooda looga faa'iideysan qaab aan wanaagsanayn iyo in dowladnimada lagu dumiyo, sida ay yidhaahdeen. Waxaa kale oo kulankan joogay haween iyaguna u dooda xuquuqda haweenka. Dhammaantood haweenka halkan jooga waxa ay ka midaysan yihiin in haweenku ay yeeshaan cod midaysan oo dowladnimada lagu taageerayo. Caasho Shaacuur oo ka mid ah haweenka kulanka ka qayb galay ayaa ka hadlaysa sida ay tahay in dumarku ay isugu duubnaadaan iyaga oo taageero siinaya dowladnimada iyo jiritaanka siyaasadeed.
Marka gabdhaha Soomaaliyeedow, maanta waa ujeedna dalkayga meeshuu marhayo. Dowlad baa ka dhalatay, rag aqoon-yahanahu wadaan oo sharaf badan oo la dagaalsan in jahliga iyo siyaasad xumada iyo dhibaatada dalka ka jirta lagala dagaalamo. Laakiin dad aan dowladnimo rabin dowladnimo ma rabaan. Qofkaa rabin dowladnimo ma rabo. Annaga marka annaga gabdhaha Soomaaliyeeda, waad ogtihiin waayihii horo gabdhihii Soomaaliyeed, Soomaali markay islayso jiilaalka waa diriri jireen, markii roobku daana waa heshii jireen. Yaa heshiisii jira marka gabdhaha? Gabdhuhu ayagu qabiil ma leh. Qabiil waa u dhaxaan, qabiil waa reer abtigood, qabiil way ka dhasheen, qabiil gabadheedow qabaa, qabiil wiilkeedaa ka qaba. Soomaali oo dhan gabadha waa iskugu mid. Gabdhahaasaa inta gogasha dhigay ku baraamburi jireen, ku gabi jireen inta shirarka istaagaan. Markaasaa raggu inta ooyaanay gabdhaha ay markaa inta la iskacan qaada la heshii jiray. Gabdhihii Soomaaliyeed maanta waxay naqatay in ayaga isku jeestaan. Annagu markaan ka shaqaynayna dalkan iyo Aamine Xaajiya, gabdhihii naga dhintay iyo kuwa hadda noolba, ma aanaan faarinayn qabiil. Weligaan qabiil ma aanaan fiirin. Gabar Soomaaliyeed oo dhibaataysanaan fiirinayna. Isbitaal Banaadir ayaan maalin tagnay annagoo 10 iyo dhowr ah. Markaan tagnaa waxaan tagnay isbitaalkii oo ari ku xaraysan yahay, isbitaalkii oo iska baaba ah, waa isbitaalka haweenka iyo carruurta. Kulligeen ooyin baan meel la istaagna. Saan Banaadir masaana u dambeysay. Gabdhahana magaaladan jooga qaxootigan cunuga ay dhalaan waa laga reeban jiray. Cunugaan qaadi maysa haddii ka lacagadii keeni ord cunuga iska dhiga. Caaway dhashay, waa qaxooti, cunug waa laga reebay. Markaasay waxay raadinaysaa qof islaam oo cunugaas lacag kasaas bixisa. Isbitaalka halkaas isuga bilowna. Ajnabi lacag kama baryan. Dalka Soomaaliya ganacsatada Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed aa Banaadirka intaad aragta la eg oon ilaa hadda wax kale lagu darin aan laga dhisay. War heshiiya, war 17-ka gobol oo 18-ka gobol oo Soomaaliya gabdhaha joogaa hadday maanta inta isku yimaadeen kuwa Xamar jooga heshiisiyaan, waa sharaf noo soo hoyatay. War gabdhaha aan heshiisiino, war gabdhaha dagaalkaa laga joojiyo, war fidnaa socota, war gabdho walaalaha oo isdilahaya sharaf nooma aha, kuwa la kala safa ahna sharaf nooma wadaan. Caddaan iyo madow qofta la kala safata gabdhahaas waa fadeexadaan ku dhigayna, waa caayayna, idaacadana waa ka sheegaynaa. Annagu darajo ma rabno, lacag ma rabno, dad waxaan nahay waa yoolobay, waa soo shaqaysanay, intaan shaqaysan karna waa shaqaysanay, laakiin nabad iyo meeshaan beesha ku gelayna u baahnaa. Maanta nabadaan rabnaa, dowladnimaan rabnaa, waxaan rabnaa waxaan ku noolaa lahayn. Ma rabna xabad, ma rabna dagaal, ma rabna fidno. Waxaan rabnaa inta nolosheena nooga hartay dalka iyo dadka inaan u shaqayno.
Qaar kale oo ka mid ah haweenka kulanka ka qayb galay ayaa iyaguna ka hadlay aragtidooda ku aadan sida lagu midayn karo aragtida ee ku aadan in la taageero dowladnimada iyo hadba hoggaanku sida uu yahay.
Marka waa qayb weyn oo mujtamaceenna ka mid ah dumarka, waana lafdhabarkii waddanka. Dowladdan maanta noo jirto oo noo curatay oo horumarka noo horseedayso oo aan rabno inaan gaarsiino meel wanaagsan, haddii 50% mujtamaca Soomaaliyeed uu ka haro, halkay gaaraysaa? Meel ma gaari karto, ma gaari karto meel. Marka dumarka mujtamaca barkiisa waaye. Haddii aan ka harno dowladeenna inaan garab istaagno, dhisno, toosinno, la qabanno shaqada ay hayaan, meel ma gaaraysa ayadana. Marka maanta meeshaan waxaan u fadhinaa inaan ka wada tashanno dumar annagoo ah oo saddexdaas qayb ka wada kooban, inaan isku duubnaano, inaan wax isla qabsanno, inaan dalkeennii difaacanno, inaan dalkeenni horumarkiisa iyo dhaqaalihiisa siduu u kobci lahaa aan ka wada shaqayno.
Gabdhihii dhalinyarada ahaa iyo kuwii qurbo joogta ahaa oo maanta u wada tashanaya oo shir wada tashi ku leh sida ay dowlad wanaag lagu gaari lahaa ama ay dowladda u garab istaagi lahaayeen midda dhisan ama meel u gaarsiin lahaayeen ama mid dhisanta udbaha ugu taagi lahaayeen oo dambe iyo doorasho iyo xilliga la gaaro, si midda maanta taaganu ay u gaarsiiso midda dhismi doonta 2021-da aad bay nasiib wanaag u tahay. Anigu anoo intaas qayb ka ah gabdhihii Soomaaliyeed oo aan ka bixin waddanka Soomaaliya, taagnaa intii burbur iyo dhib iyo dhibaato dhacaysay, haddana ay nagu soo darmadeen kuwii qurbaha u kala fog.
Ugu dambeyntii goobta waxaa ka hadashay Aamine Xaaji Cilmi oo ah guddoomiyaha hay-adda SSWC, waxaana ay sheegtay in looga baahan yahay dowladda iyo dadyowga kaleba in laga faa'iidaysto aragtida dumarka. Dhanka kale, dumarka waxay u jeedisay in aysan noqon kuwo lagu adeegto oo dowladnimada lagu dumiyo.
Dumarka wax looma ogola, laakiin haddaan annagii dhibaato dhexdeedii laga bilaabo, anu waxaan leeyahay buuqa iyo waxaa jira niman raba inaan kala tagno oo fikradaha u kala fogaadaan, waana laku dhex jiraa. Gabdhaha Soomaaliyeed waxaan rabnaa meel walbay joogaan isku page inaan akhrino, inaan isu nimaadno, waxaan u baahannahana sheegano, niraano waxaan u baahannahay saan iyo saan iyo saan iyo saan, dalkuna wuxuu nooga baahan yahay saan iyo saan iyo saan. Waxaan ugu hogaaminaysa Aamino iyo Caasho iyo Faaraxad iyo inaan nidaam oo marjac u samayno, dadka qaybino qaar marjac. Maxayd anu maanta inaan meel haddii la yidhahdo meesha ugu sarreysaa lagu siinay, maba qaban karaba, maba qaban kara. Haddaan shanta waqti tukadaa nasiib leh. Caasho Shaacirna waa ilmid baa male, waa iga dhalin yartaa male xoogaadu. Waxaan u baahannahay markaan hadlayno annagu darajo doon maahin, dal iyo dowladnimo iyo nidaam doon baannahay. Noloshaana deeqda. Maanta waxaan soo gaarnay qofku baabuurkiisa inuu wadan karo, meeshuu mari karo. Gabar baa inta timid, baabuurka ma waan raacin askar, waxay ugu dambeysaa laba askara qori laa raaci jirta. Alla waa naga reebaanitaa. Hadda wax kalaa laga baqa, taas lagama baqo. Waxaan rabnaa qof walbaa baabuurkiisa gacantiisa inuu ku wato, qof walbaa inuu saacaddaan rabna isa salaano. Annagaa keeni karna marka, Ilaahay baa keeni kara, laakiin shaqadii annagaana laga rabaa. Gabdhaha Soomaaliyeed oo imaqlahaya, gabdhaha Soomaaliyeed oo muddadaa isla shaqaynayna, anigu inta ii dhiman cimrigayga waxaan siiyey inaan dalka iyo dadka u shaqeeyo, waxaan ka gaaro. Hadduu ammaan uu iga helo oon dowladnimada u duceeya, xataa waa shaqo. Qofkaan wax qaban karin ducaa laga rabaa, lagama rabo dulmi, dulmi lagama rabo oo shido lagama rabo oo qof calooshiis wax ku jira inaa wuxuu damacsan yahay adiga sheegtid waaba mamnuuc. Ilaahay keliya sheegi kara caloosha qofka waxa ku jira. Ma rabno dagaal, ma rabno dagaalka. Aan rabnaa waxaa weeye dagaal nololeed. Gaajadaan la diriraynaa, jahligaan la diriraynaa, cudurkaan la diriraynaa, waxaan la diriraynaa maxay tahay cadowtinimadaan la diriraynaa.
Calaadan Muumin, Goobjoog, Muqdisho.